Dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay hoteelka Ambasador ayaa waxaa la dhigay cisbitaalka Madiina. Waxaa cisbitaalka Madiina booqatay islamarkaana warbixintan inooga soo diyaarisay waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Waxay ahayd xilli la isu diyaarinayo salaada maqrib kadib markii dabley hubaysane ay weerareen hoteelka Ambasador oo ku yaala wadada Maka Al Mukarram ee magaalada Muqdisho. Dableyda oo adeegsanaysa baabuur laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxay la eegteen afaafka hore hoteelka, kadibna gudaha ayaa ay u galeen dhismaha. Ilaa hadda dhimashada ayaa waxa ay gaadhaysaa ku dhowaad 30 qof, halka 53 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ka mid ahaa dadkii halkaasi ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, laba ka mid ahaa xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintii goobta uu qaraxu ka dhacay gaadhay ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha ciidanka nabad sugidda, wasiirka amniga. Waxaana ugu horeyn halkaasi warbaahinta kula hadlay taliyaha ciidanka nabad sugidda Cabdiraxmaan Tuuryare, isagoona uga mahad celiyey ciidamada sida ay usoo afjareen weerarkani.
Cadowgiina waa laga xoreeyey, in badanoo madax iyo shacab isugu jirtana waa la badbaadiyey, alxamdulilaah. Inta naga dhimatana Allah u naxariisto. Dadka la badbaadiyey ilaa ku dhowaad dad 59 qof oo waay dadka laga badbaadiyey halkan. Hoteelka gudihiisa dadka ku dhintay ee cadowgu inay dilaan ay awoodeen markay gudaha soo galeen afar qof. Afar qof meeshay ka dileen oo 59 qof laga badbaadiyey, waxaad dareemi kartaan xajmiga ciidamadu. Shalay 5tii barkii ilaa hadda oo aan joogno 3da amba 9ka subaxnimo dagaalkaasaan ku jirnay. Ciidamada gaashaan waa mahadsan yihiin.
Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Soomaaliyeed dhammaantood aan uga tacsiyeeyo. Marka xigto waxaan rabaa sidaas si lamida inaan yacni ku boogaadiyo ugana mahadceliyo hay-adaha amniga sida waayo aragnimada leh iyo sida dadaalkay u galeen inay arrintan soo afjaraan. Waa fahmi kartaan wakhtiga ay soo qaadatay oo habeen iyadoo ah in yacni meeshii dad shacab oo ku jirana in yacni dadkii ay ku dhintaan iyadoo laga ilaalinayo in yacni wakhtigan uu soo gaaray. Hoteelka waa dadkii wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawaca ilaa ay hadda qiimeyn baan ku wadnaa. Kolleyta hosbitaallada ayaa weli la tegayaa.
Dhaawacii ka dhashay weerarkani ayaa waxaa lagu kala daweynayaa cisbitaalada magaalada Muqdisho, waana kan agaasimaha cisbitaal Madiina oo ka waramaya dhaawaca lasoo gaadhsiiyey.
Jireen haween waa jireen oo aada u dhiban, laakiin waxaa timid la keenay ilaa 53 qof, 43 treatment kulligood waa wada daaweynay. Adiga 43 waa seexinay, 10 dhaawacooda waa fududaayay, guryahoodan u dirnay, saddexna isbitaalka ku dhimatay. Marka intaasay ahayd dhaawacyadaasitood oo noo yimid. Meydkaa saddex ahaay, 53na waxay ahayd dhaawacyadii oo ama la daaweeyey ama la seexiyey. Baryahan dambe markay noogu badato 20 ama 25 aa noo imaan jirtay, wax 50 gaaraya iyo muddo sanooyin aan moognahay dhaawac noocaas oo kaletooda.
Inkastoo laamaha ammaanku ay isku dayeen soo afjaridda weerarkani, ayaa haddana waxa uu ahaa mid dayankiisa ilaa xalay laga maqlaayay daafaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyna subaxii hore ee saaka ayaa lasoo afjaray. Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.